Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Bariiro oo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa halkan inaan dhahay aan ku sameysano gabdhaha wejigooda qalalan oo diidan in ay isticmaalaan saabuunta. The reasonkay u diidayaana ay tahay in wejigii qaleel uu kasii dhigayo, toxobana uu saaray. Maadaama wejigii toxobta ay saarmayso, si aysan toxob nooga saarmin oo wejigiina nooga sii qalalin oo dhaawac nooga gaarin, habkii aan ku nadiifin lahayn annagoona saabuuntii aana ku dhaqin, habkii aan ku nadiifin lahayn ayaan rabaa caawa halkan inaan noogu sameeyo. Kan gabdhaha wejigooda saliidda leh ma isticmaali karaan? Way isticmaali karaan. Wejiga wuu u qurxinaa. Waxa aan meeshaan ku hayo waa wax wejigana kuu qurxinayo, maxaa la dhahaya, ii sheeg, kuuna nadiifinayo waayo, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Marka haddaa wejigaagii uu qoyan yahay, uu saliid leeyahay, waxba makaa dhibayo oo oil meeshaan ma ku jiro. Laakiin waxaa ugu talagalay waxay tahay gabdhaha wejigooda, maxaa la dhahayay, dryga uu yahay, gabdhaha wejigooda dryga ah uu qalalan yahay ayaan ugu talagalay barnaamijkan. Waana marsan kartaa haddii wejigaaga uu saliid u leeyahay. Marka maxaan haysanaa? Maxaan rabnaa inaan meeshaan ku samaysano? Meeshaan waxaan ku haystaa waxa waaye maa warda ama rose water. Haddaana heli karin maa wardaha ama rose waterka, maxaan ku bedelan karaa? Gabdhaha Soomaaliya joogo, qumbaha biyo ayuu leeyahay. Biyaha qumbaha ayay soo qaadanaysaa, ay ku bedelan kartaa. Inta waxaan ku haystaa lindhanaan. Meeshan waxaan ku haystaa aloe vera gel, waa dacartii. Kan dhowr jeer aan kusoo qaatay. Wejiguu qurxinaa, maxaa la dhahay, smoothna wuu ka dhigaa, soft ayuu ka dhigaa, korkaaga dhan sibkax sibkax ayuu ka dhigaa. Liinta jeermiska ayay dishaa oo xaloo dhan markaad hurdaysay, saaka sabaxal khayr aad tirida, wejiga aad ku nadiifsatay, wejigaaga wuu kuu qurxinaa. Haddii xitaa saliid aad leedahay, saliidda xitaa way kaa jaraysaa. Inta waxaan ku haysanaa aloe vera gelka. Aloe vera gelka wixii bacteria o dhan ay la dagaaltamaysaa. Wejigaagiina hadduu qaleel yahay, waxay siinaysaa moisture ayay siinaysaa oo qoyaan qoyaan ayay siinaysaa. Haddaadan haysanin gelka, waxaad helaysaa oo maxaa dacartii caadiga ahayd ayaa helaysaa. Marka markay sidaasoo kale caleentay u ballaaran tahay, labada dhinac ayaad ka jaraysaa bis, cadaad ka goosanaysaa. Cadkaas markaad ka goosatid oo adiga is leedahay cad intaasoo kale ah ayaad goosanaysaa, maqaarka koraad ka fiiqe, kan hoosaad ka fiiqaysaa, biyaa la dhigaysaa. Biyaha markaa la dhigtid, jaalaha dhiicaanka jaalaha ka imaanaya markii uu ka nadiif noqdo ayaa waxaa sameynaysaa, waad shiidanaysaa. Haddaadan haysanin mishinka lagu shiito, waxaad sameynaysaa kali mooyaa soo qaadanaysaa, xoogaa yariiso waxaad ku darsanaysaa sokor, jugjugaad ku siinaysaa si ay meeshii ay kuugu, maxaa la dhahaa, burburto. Marka waxiyaan isku dardarsanaynaa. Caagana waa caagaan ku shubanaya, aan ku keysanaya, maxaa la dhahay, subaxdii markaan hurdada kasoo kaco ayaan marsana. Kana waa suufka aan ku marsan lahay. Hadda waan idin tusina habkaan u sameynayo iyo habkii aan ugu dhaqan doono, haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Waxaan soo qaadanaa malgacad oo ah iisheg, malgacadeeda hadda way weyn tahay. Malgacad waxaan soo qaadanaa rose waterkiyo malgacad ah. Liintii oo jeex ah. Si fiican uma aana miiriyaa. Hadda waa kaasaha biyaha soo ii noqday. Caagaygaanaan ku shubanaa. Subaxdii markaan soo kaco, suufkaasaan dhag ku siisanaa, markaasaan ku dhaqanaa. Bismillah. Subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid, suufkan ama suufka oo asiga kuuska ah waad isticmaali kartaa.
Hadda waan idin tusinaa, wejiga ma marsanayay. Saasaa leedahay. Markii biyihii meesha uu kugu soo waxeesmo, wejigiyaa marinaysaa. Marka gacantaan marinaa. Abaabaryar, gacmaha maa marsanaa? May, gacmaha ma marsanaysid. Waa idin tusinaya sidaad wejiga ugu nadiifsan laheed. Wejiga ayaad ku nadiifsanaysaa aan ugu talagalay, gacmaha ma ku dhaqaysid. Haddaad doontid wixii suufka markaad wejiga aad ku nadiifisid, suufka qoqoyaankiisa waad marsan kartaa, waad gacmaha waad ku nadiifsan karaysaa. Hadda wasaqda ka go-do waa taasaha mujeedaan. Wasaqdaas hadhowdii wejigaada kasoo go-eyso. Wasaqdaas hadda aan idin tusiya ayaa hadhow wejigaada kasoo go-ay. Miyaad u baahan tahay saabuun aa wejiga ku dhaqatid? Waa may, uma aad baahni saabuun aa wejiga aad ku dhaqatid. Just waxa u baahan tahay alaabtan aad taqaanid oo aad wejigaada aad ku nadiifsanaysid. Taasid haddaa hadhowdii aad diidaysid liintii, maxay hata, aashitadeedii iyo dhegdhegeeda haddaad diidaysid, saas markaad aad ugu nadiifsatid, bacdigeed biyaad iska raacsiinaysaa. Jirkaagina wuxuu kuu noqonaya jir daweysanoo kaala arag aada ogsoontaha wejigaaga wixii aada marisay. Haddoo walaashiin Bariiro oo idin dhehayso, intaa dib dambe ka kulmayno, salaama. I love you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda subscribe ha lagu sameeyo, laagtana ha la saaro. I love you so much.